Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Ciidanka hawada ee ciidanka difaaca qaranka, gaar ahaan ciidanka hawada ee Etoobiya, ayaa howlgalkii ballaarnaa ee ciidamada ka howlgala ciidanka gaarka ah ee dhinaca difaacu ay kasoo galeen howlgalkii ballaarnaa ee deegaankaasi Tigray ayaa islamarkaasina u aqoonsaday howlgalka wanaagsan ee ay kasoo qabteen deegaankaasi Tigray ee lagu nabadeynayey deegaankaasi Tigray. Waxaana sidoo kale la sheegay oo mudnaan la siiyey lagu aqoonsaday howlgalka ballaaran ee ciidanka gaashaandhigga, gaar ahaan ciidamada hawada ee ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, howlgalka ballaaran ee ay ka qaateen iyo weliba sida ay soo nabadeeyeen howlaha ballaaran ayaana lagu abaalmariyey, halkaasina lagu aqoonsaday howlaha wanaagsan ee ay kasoo qaybteen deegaankaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay in sidoo kale mareeyaha guud ee ciidanka hawada ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Major General Yilma Merdasa, ayaa waxa uu sheegay in door weyn natiijo wanaagsan ay kasoo hoyeen, gaar ahaan isbeddelka laga howlgeliyey deegaankaasi Tigray ee lagula dagaalamay kooxdii weerarka ku qaaday ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee doonaysa inay dalka carqaladeeyaan oo islamarkaasina dhibaato dalka ka abuuraan. Howlgalkii ballaarnaa ay ka qaateen ay ku nabadeeyeen, islamarkaasina ammaan weyn uu soo jeediyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la yeeshay qeybaha cadaaladda ee deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Oo loo xilsaaray in si qoto dheer ay u baadhaan anshaxa ka go'naanshiyaha iyo guud ahaanba qaabushaqeedka hay-adaha cadaaladda si loogu saleeyo dib u habeynta lagu sameynaya hay-adda. Waxaa iyagu gudaaday 54 xirfad leh oo isugu jira 17 xeer ilaaliye iyo 37 garsoorayaal oo ay ku caddaatay in ay ku dhaqaaqeen anshaxumo, musuq iyo qabyaalad, ayay dheheen guddigu. Waxaana sidoo kale la go'aamiyey in 394 garsoore laga bedelo goobihii shaqo, halka sidoo kalena la bedelayo 465 xeer ilaaliye, kuwaasi oo la geyn doono goobo hor leh. Guddigu iyagoo ku xisaabtamaya duruufaha shaqo iyo taageerada gaarka ah ee ay u baahan yihiin ayaa waxa uu go'aamiyey inaan isku beddelku saameyn 90 haween ah oo ku kala qaybsan 65 xeer ilaaliye iyo 25 garsoore. Madaxweynaha ayaana ka dhegaystay warbixinadani xubnaha ka midka ah guddiga dib u habeynta hay-adaha cadaaladda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in ujeeddada ka dambaysa dib u habeyntani ay tahay cabashada shacabka oo badatay, muhiimna ay tahay in si deg deg ah loo fuliyo go'aamadani. Madaxweynaha ayaa sidoo kale debdemis ahaan ku tilmaamay dib u habeyntani maadaama dhaliilooyinka loo soo jeedinayay ay badnaayeen.
Sidaad la socotaan, isbeddelkii deegaanka ka dhacay kadib waxay xukuumaddu iyo baarlamaanka iyo maxkamadda iyo dhammaan laamaha dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka shaqaynayeen in dib loo yagleelo hay-adihii dawliga ahaa ee burburay, in la dhiso nidaamyo ka jawaabi kara baahiyaha shacabka ee la xidhiidha dhinaca cadaaladda, dhinaca amniga, dhinaca nabadgelyada, dhinaca maarata horumarka dhan walba. Marka institutional reform ballaaran oo deegaanka ka socday ayaa jiray. Qayb ka mid a taas oo bilow ah oo runtii la odhan karo waa ayaan rabnaa maanta inaan shacabka la wadaagno, oo ah in goldololooyin jiray oo la xidhiidha dhanka cadaaladda loo xilsaaray guddi isugu jira maxkamadda sare, baarlamaanka, xeer ilaalinta deegaanka, xafiiska nabadgelyada, maadaama oo ay xidhiirsan yihiin shaqooyinka ay qabtaan kuwaasoo dhani, oo mid waliba uuna shaqo qaban karin ka kale haddii uunan saacidin, in guddi noocaasi ay isu tagaan oo chainka cadaaladda dhibaatooyinka ka jira ay ka wada hadlaan, isla markaana wixii ay u arkaan in wax lagu xallin karo iyagoo u kala qaadaya xal degdega oo debdemisa, xal waara oo u baahan in maaragtay si ballaaran oo qaab dhismeedkii iyo sharciyadii jiray iyo shaqaalihii jiray iyo tababarkii noocyada ay qaadan jireen oo dhan in hoos loo eega ah in la sameeyo. Marka guddigii uu soo dhameeyey daraasaadkiisii, wuxuuna keenay go'aamo la rabo in lagu saxo goldolooyinkaa jira si looga jawaabo baahiyaha dhanka cadaaladda ka jiray. Go'aanadaas waxay isugu jiraan kuwo maxkamaddu ay fulinayso oo ay guddiga garsoorku gaadheen, kuwa iyaga ayaa ka hadli doona. Kuwo iyaguna waxaa jira dhanka xeer ilaalinta ah Xeerlaalintu ay ka hadli doonto, laakiin hordhac ahaan aan sheegi karno, maadaama xeerlaalintu ay qaybta executive ka tirsan tahay. Go'aanka ugu weyn ee dhanka xeerlaalinta ka jira waxa weeye in xeerlaaliyaasha kala duwan ee gobollada iyo degmooyinku, maadaama xeerlaalintu inay ka madax bannaanaato muxuu ahaayey magacaabidda hoose ee heerarka hoose loo arkay daruuri inay tahay, in xafiiska xeerlaalintu uu yeesho magacaabidooda si kala dambaynta iyo ismaqalka kor loogu qaado. Oo waxaa soo baxday goldaloolooyin haddii ay xeerlaalintii deegaanku iyo xeerlaalayaashii gobollada iyo degmooyinku ay aanay ismaqlaynin inay dhibaato keensanayso. Hadda ka horna qaab loo shaqeeyo noocaas oo ahaa. Marka taas in sidaa hadda kadib loo shaqeeyo. Dhanka maxkamadahana, sida guddoomiyaha maxkamaddu uu inoo sheegi doono, go'aano ay qaateen oo iyaguna ay u arkeen in uu caawinayo go'aanada guud ee hagaajinta haykalada kala duwan ee cadaaladda ayaa jira, oo ay ka mid tahay in isku bedelaan garsoorayaasha meelaha qaarkood, inay qaar tallaabooyin ka qaadaan.
5-tii Maaj 2021-dii, tirsi taariikheedka caalamka, ayay xukuumadda deegaanku go'aamisay in dib u habeyn lagu sameeyo hay'adaha cadaaladda, kadib markii ay maamulka arkeen guuxa ka imanaya qaar ka mid ah shacabka, kuwaasi oo ka cabanaya cadaalad darro ay kala kulmaan qaar ka mid ah hay'adaha cadaaladda ee adeegaha u ah shacabka.
Xeer ilaaliyaha guud ee deegaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka ayaa ka warbixiyey waxqabadka.
Waa hagaag, halkaad naga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Wararka kale ee imika naga soo gaaray, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kulan wadatashiya la yeeshay qaybaha kala duwan islamarkaasina ciidanka ammaanka ee deegaanka Soomaalida.
Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada xoogga lagu saarayay sugidda amniga arrimaha galbeedka gobolka City, sugidda amniga xuduudaha, maadaama ururka Al-Shabaab oo ka dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliya uu deegaanku soodin dheer la wadaago. Intii uu kulankani socday waxaa aad loogu lafaguray xal u helidda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, taasi oo bilowgii isbeddelka ilaa maanta ay xukuumadda deegaanku ku howlan tahay sidii nabadeed oo waara looga gaadhi lahaa dhibaatooyinkaasi, welina ay socdaan. Kulankani ayaa sidoo kale layskula qaatay in la sii xoojiyo kulamada joogtada ah ee ay yeeshaan guddiga nabadgelyadu ilaa iyo inta ay doorashadu u dhacaysa si nabadgelyo ah. Kulamadani ayaa lagu wadaagi geedi socodka amni ee doorashada iyo waxyaabaha soo kordha si loo yeesho feejignaanta loo baahan yahay, loogana sii diyaar keeni kara bulshada khalkhal amni xilliga lagu jira doorashada. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV, si toosa aad noola socotaan. Waxaa intaasi inoogu dhamaaday wararkii aad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada soo jira.